Wardiga fiiri, maxay ku jiifta fiiri, dharka ay wadata fiiri. So wasaq guys, fiiri meeshan mami.
Nashukuru sana. Mungu abariki.
Amina, amina. Kusalia kula tende na hiyo.
Hata kwa barabara hakuna.
Hi guys, soo YouTube-kayga Os Official. Haddaan ugu cusub tahay, maxaa soo YouTube subscribe sab gaan 200,000 aad u mahadsantihiin. Waa ogtihiin muuqaalkan soo dhigayay TikTok-gayga aan dhahay maamada raba inaan caawiyo. Waxaan jeclaystay maamada inaan usoo gado dhar iyo cunto iyo waxyaabo fara badan. Midda kale, lacag badanaa jireen aa soo caawiyo maamada, waxyaabo lacag usoo direen. So dadna waxaa jiraan wax ii soo direen, dadka waxaan ii soo direen aad u mahadsantihiin. Maamadan inaan aniga idinka aan wada support gareyno si wada jir ah. Hadda waxaan joognaa Islii, gudahaan sii galaynaa, alaabteeda waxeeda usoo gadaynaa, nala socda. Qaboob zaa'id aa jiro. Maamadaas ma aqaan xalis ay ku seexatay. So laakiin hadda waxaan ciyub isku dayo inaan alaabta u baahan dharkii wixii ciyubnaa wada iibino. Saa tahay? Abu, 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 nabad walaahi. Abu, nabad walaahi. Kaale, kaale, kaale. Ma vlog ma duwey? Waxaa ii sheegtaa, mataqaanaa meel aa ka heli karo cambuur, gibsaar, go, waxaasaa u baahanaa.
Cambuur,
Gibsaar, go, kansarita la fidina, waxaasna u baahanaa.
Iyo bustooyin.
Bustooyinkaas waxaasa u baahanaa. Cambuura dirac maysin? Kuwa diraca.
Ay soo bixi tus abwaan.
Cambuuraha diraca u baahanaa kuwaas.
Macal xijaabiyaa isku deesiyaa dhan soo tus.
Dirac miyaa kan? Diraca kuweydi maxaa leeda waa haynaa. Dirac caadiga ahaa baad intee ka helaa kaas? Intee?
Mandheero leh dabaqaas Mandheero ma jeedaa? Arrintan kaa tusaa kuma raacay laakiin.
Saa ujeedin hadda waa ka waana meeshaan, soo meelkaan noola tilmaamay meeshaasay aadayn hadda.
Waxaa tagee dabaqaasaa tagee Mandheera shopping ku qoran tahay.
Haye.
Hoostiisu cawal baa.
Diyaar waaye. See tahay? Waxaa u baahanaa dharaa u baahanaa cambuuro oo caadiga ah ilaa iyo garabka iyo gibsaaro. Yah? Cambuurka caadiga baatiga. Ha, baatiga caadiga ilaa iyo garabka inta imaanaya. Wax garab imaanaya la rabaan oo maamuweyn xiran kartaa camal eh. Maamuweyn ma xiran kartaa? Okay. Soo hadda guys, saa ujeedtiin waxaa u gadnay afar cambuur, saddex xabo gibsaar mo? Afar gibsaar waaye.
Dirac.
Haa.
Iyo afar gabsaar iyo shaash.
Iyo saddex bashaas eh.
Khayr badan la siigana.
Aamiin, aamiin. Mandheeraa gelaynaa, waxaa noo dhiman go'yaadii iyo wixii u baahan. Waxaa kaa rabaa mataqaanaa meelaha lagu gado go caadi ahaa. Ah? Maama, go caadi u baahnay no. Go oo sariirta la fidinayo. Haa, kuwa sariirta lagu fidiyo oo baatiga. Eh, waxaan ka aqaanaa saas kaas kugu weyn keen. I think qof wax maamo weyn oo hubsan karto oo qabowka celinaya la rabaa. Soo jeeda guys, waxaan gadoonaa bustihii ay maamada iyo ilmaheeda isticmaali lahaayeen. Shaqada way socotaa weli, shaqada intaas kuma yaro. Hadda waxaan waxay tahay go'i ay isticmaali lahayd sariirta lagu fidi lahaay. Ebo ibaran. Go oo baanano. Go baati. Eh? Meesa? Okay, ken. Hal nafar. I think sariirta rab inaa iibiyo waxaa waaye hal nafar waaye. So waxaa rabaa marka hal nafar ha meeshan. Maama, muuqaal baan duweynaynaa. Ah, yes. Saa kana fiican, saa ujeediin laastigna uu leeyahay. Hadhowna way isticmaali kartaa maamada. Yes. Heli kartaa kabsaar weyn oo maamo weyn xiran karto. Ama midka uu isqabo salaada waxaas camal. Maamo way xiran kartaa ma? Okay, diyaar waa keen. So hadda waxaan isku daynaa jacket weyn oo maamada ay xirto. Waa mahadsantahay ah. Hay. Ah, let's go.
Ay saaxiibkay, kaale soo dhawow.
Waa dhawa.
Ninka wallahi ani TikTok waa like waay.
Waa mahadsantahay. Wax maamo xiran karto oo qowbka celinayo kaas keen. So waxaan rabaa hadda jacket maamo xiran karto oo qowbka celinayo, meesha zaad oo qowb yahay ilaa ay guriga kale ka gurinayno. So hadda waxaa u gadnay minister dara marka. Guys, waxaa u gadnay kaneti maadaama meesha qowb uu yahay ilaa waxyaabo kale aan ka gaarayno. So hadda waxaan rabnaa inaan iibino bag dharka iyo wixii ay ku shubtaan, sababtaa baagna meesha uma yaalo. Kan okay waay kan guys, sababta waxaan u qaaday wax kale ma ahan, dharkooda dhow markii la qaadayo waxaa loo baahan yahay meel lagu shubo. So waa dhow ma dhihi karno intee keen inta geli geli. Haddana waxaan rabnaa inaan u qaadnaa ujeediin kan salaada lagu duganayay muhiim waay kaas, maadaama maamo muslim ay tahay kan salaadana lagama maarmo. So marka guys, waxaa waaye hadda ujeedin dhib mala, dhib mala, abu caadi waaye. Saa ujeedin alaabta dhanaa soo gadnay, waa dhannahay, wax naga dhiman ma lahan, waxyara naga dhiman waxaasaan raadsanaynaa.
Waa sii bixina, let's go. So guys, saa ujeedeen hadda alaabtan aan diyaarinay: biyo, bur, sokor, saliid, ugali iyo bariiskaana ujeediin, caano, wax naga maqan meesha ma lahan, iyo half of saabuun dharka lagu dhaqanayay iyo adig wax walba aad diyaarinay. So hadda waxaan rabnaa uri dharka waa soo gadan, saa ujeedeen. Haddana alaabtan aan diyaarinay, insha Allah. Waa dhiman sariirtii, alaabta kale u baahan noo dhiman. Sariirtaas qofkaan in la join gareyna lacag soo dirsanayo, lambarkeyga meesha uu saaran yahay, waa isu dirsan kartaa insha Allah. Anna waxaan rabaa sariirtii iyo alaabtii u baahan inaan usoo gado insha Allah. Haa. Abu, sug, waa wadaysaa, sug. Aa u socda maamada, u socda. Ay, dharka ugu talagalnay maamada waa kanay. Midka ugu talagalnay cuntadana waa kanay. Midkaan waa midkaan aan raacay, saliidda iyo caanaha saarnaayeen. Marka insha Allah hadda waa sii bixinaa. Let's go, maamada gurigeeda inoo balan. Hadda waa imaanay meeshii, alaabta waa keenay, waa kaas. Yes, niaje? Eh?
Hapa tu, hapa tu.
Ehe. Waa imaanay meeshii, waa kana, saa ujeediin. Suleiman, kuja hapa. Niaje?
Fiti sana.
Aha. You happy now?
Yeah.
Maamada gurigeeda waa kasaa ujeediin, waa idin tusinaa. So maamada gudaha ku jirtaa, waa arki doontaa xaaladeedii waxeeda. Soo bax kaale. Can we go inside?
Yeah.
Soo bax.
Karibu.
Thank you. So intaan cuntadii wix la gelin gudaha idin tusinaa, kaale soo arka. Mami, mambo. Aha, uko fiti? Maamada waa tana, saa ujeediin, xaaladda xaafadeedana waa tanay, meeshaan waaye. Dharkan waxaa dhan ayada waay maamada, muuqaalka shalay arkaysiin. Cuntada shalay adin sheegayo oo tiya weli taal ilaa hadda. Ujeediin. Marka anaga hadda cunto fresh u keenay, cunto fara badan u keenay, alaab fara badan. Sariirtani waxaan insha Allah waxaan rajeynayaa dadka inay nagu caawiyaan inaan alaabtan ka bedelno. So hadda alaabteeda wixii dhan loo keenay maamada, kabsaar iyo cambuur wax walba u keenay insha Allah. Waa ujeediin, waxaan isku dayaa inaan ka bixiyo, aan meel ugu shubo, aan u hagaajiyo, waxaana u qurxiyo maamada. Dadka inta badan aan u maleynin Christian inay tahay, maamada waa Muslim. Ma guru guru.
Mam, tumekuja, unatukumbuka jana tulikuwa hapa? Tumeenda tumekununulia kitu kidogo yenye tumeweza na baadaye bado tutanunua vitu zingine.
Asante.
So amekununulia nguo, nguo ya kuvaa na ile ya kufunika kichwa na amekubuyia bedsheet ya kitanda na amekubuyia chakula, chakula tumeleta mingi na kesho tutakuchukulia kitanda na mattress.
Insha Allah.
Na pia jacket ya baridi amekubuyia.
Waxay ku seexato waa kana. Mami, ask her how long she is living this one.
Umelala kwa hii kitanda kwa miaka ngapi sasa hii?
Sikumbuki.
She can't remember anything.
She cannot remember.
She cannot remember.
So bustadan ujeediin waa bustada already wasakh iyo waxay noqotay. Waxaa isku daya bustada inaan ka qaado, busto cusub meesha u saarno, aan u nadiifino meeshaan dhan. Yacni gurigan waxaa isku dayaynaa inaan nadiifino, wixii dhan hagaajino. Mami.
Nashukuru sana.
Hata sisi tumeshukuru sana.
No problem, mami. God bless you.
Na Mungu abariki.
Amin, amin, amin.
Guys, please, waa idin baryaa, maamadan hala caawiyo, hala garab istaago. Waxa u awoodin maamadan u sameeya. Please, please, maamadan, guys. Maamadan ujeedaan xaaladeeda oo xunta, waxay ku nooshahay jooradigan fiiri, kaa soo dhaw hal mar.
Mattress imeisha.
Jooradiga fiiri, Matriga soo noqda fiiri, waxay ku jiifta fiiri, dharka ay wadata fiiri. So wasaq, guys, fiiri meeshan.
Hata nguo ile amevaa.
Meeshan. Marka guys, remove that one.
Hapa ndo tuko na kuna kisu ama just open from that side, that side.
Remove that one.
Ndio hiyo, ndio hiyo, mpe hiyo duvet.
Remove this one. Ah. Mommy.
Hapa kuna duvet mzuri hapo mama. Eh, si unaona hiyo ni mzuri. Usisikie baridi tena.
Check this one. Tell her.
Hii ni msala, hii ni ya kusalia. Hii ni ya sala eh.
Asante sana.
Ha.
Hiyo ndio iko muhimu.
Hiyo ni muhimu ya sala. She's saying this is the most important one.
Yes.
Yeah, for prayers.
Mommy, this jacket, can you put that jacket?
Oh, by the way, wanaangalia hizo mzigo sio?
Usoo dhawaanayno. La arkaa wax dhan.
Hapa kuna kajacket kazuri mam. At least usisikie baridi. Eh. Unaangalia mzigo hapo nje?
Lazima.
Sawa. Hapa kuna mtandio, mvalishe jacket kwanza.
Shosh.
Shoshi leo anafurahia. Shoshi leo ako na furaha.
Usikie baridi tena.
Sana.
Eh.
Na Mungu tabariki.
Kabisa.
Amin.
Abariki nyinyi.
Eh. Alafu ndio hii mtandio ya kichwa eh.
Usarkan.
Enyewe najua.
Salman.
Funga, mfunge vizuri hiyo Sule jacket asisikie baridi. Eh, hata kuna hii Sule, hizi utaweka vizuri. Ni za baridi hizi.
Hizi ni za kuzuia baridi.
Eh, ni mzuri sana. Funge eh. Ah, sasa unakaa smart sana. Ah, unakaa smart sana. Hizo zote ni nguo zako.
This is all for you, mommy. This is all for you.
Hizo nguo zote ni zako.
This is all for you, mommy.
Ikichafuka Sulemana wataosha.
Yes. This one for
Fanyia hata nyinyi.
Ni record kidogo, 30 seconds.
This one for heat. Yes.
Hiyo ni ya mtandio eh, hiyo kwanza ni ya kufunga kwa kichwa.
Saa ujeedin Guys, kaalaade.
Mimi ndio najua kufunga. Iko sawa, iko sawa. Oh, sawa.
Neema, Neema.
Mfunge kwa kichwa vizuri.
Saa ujeedinba guys, waxaan aniga hadda aan sameynay waa kana maamada, waa kana alaabta dhan aan burka iyo sokorta iyo biyihii iyo wixii. This one you Will pack all the clothes.
Inakuweka nguo.
Yes.
Hizo nguo zake.
No, this one you will put here.
Hizo utaweka kwa hii.
So this one, or you will pack from here all the clothes here. Okay.
Karatasi yake peke yake nguo.
So put this one also.
Tuingie live TikTok. Acha tuchukue bundles, tuingie live TikTok.
Ha. Okay.
Hivi tunataka kuondoka pamoja.
Mommy. Bro. Explain.
Okay, ma'am. Eh, hapa utapea nani? Acha tu nizime. Unaweza record?
I will give you, I will give you, no problem.
Haina shida. Eh, finya tu hiyo orange, finya tu hiyo orange.
Nifinye?
Sawa sawa, atafinya tu orange, hiyo tu orange. Alafu simama tu kwa mbali kwa mlango.
Yes, just stay here.
Simama tu hapo.
Yes.
Alafu finya tu hiyo orange.
You want to start when you go there?
Yes, now we start. Okay.
Hivyo tu.
It's okay, start.
Sawa, sawa, ishaanza. Ma'am, sasa hiyo ni nguo. Alafu sasa hapa kuna chakula. Mnakuanga na gas ama mnapika na jiko?
Jiko.
Itabidi tutafute, itabidi tununue gas. Ni sawa?
Mama.
Hii ni maziwa. Hiyo ni maziwa ya chai. Na hapa pia kuna vitu zingine.
Guys, waa ujeedin alaabta dhan anaga aan soo qaadnay, waa kana maamada waa u keennay kulli. Insha Allah waxaan rajaynaa qof kalena sii caawinayna.
Hapa kuna Blue Band ya mkate, tende, hizi zote ni zako mama.
Asante.
Watu wanakupenda sana, watu wamekupenda sana.
Sana.
Na mkate pia Ukule.
Mama.
Na Mungu tapenda.
Kula, kula tende, kula tende. Na hiyo mbegu utatoa. Sule, mwekee mkate vizuri mama. Na hii Blue Band. Hii ataenjoy kabisa. Kuna unga ya ugali, ya chapati. Hii ni sabuni, ufuliwe nguo yako mzuri. Na Omo. Si ni sawa?
Na Omo, ah.
Omo pia iko hapa. Maji, usikunywe hii maji utakunywa hii. Unaona hii maji?
Eh, ni ya kukunywa.
Usikunywe, unaona hii?
Tell now the mother.
Hii ndio utakunywa.
Tell the mother now. This just nothing.
Okay.
Only starter this one.
Hii ni kidogo, tutakuja. Hii ndio tumeanza saa hii. Watu wanapiga simu sana, wanataka kukusaidia. So usikuwe na stress. Lazima utatoka hapa, utaenda mahali ingine mzuri, Utalala kitanda mzuri, utalalia mattress mzuri kama sisi, na hutasikia baridi tena.
Asante.
Just give it 2 day time. Tomorrow, inshallah, everything we do our best.
Okay. Kesho ndo tutakuja tena, tutarudi tujaribu kumaliza maliza, lakini kesho tutatafuta kitanda na nyumba si ilipatikana? Nyumba alipata. They got a house.
So can you tell us what else do you need we can do for you?
Tuambie kitu kingine unahitaji. Hebu tuambie wewe kitu iko kwa roho yako. Unataka nini ingine? Dawa nini? Tunataka, tuambie kitu unataka yote.
Guys, hadda waxa kaliya dhiman waxaa waaye daawadeeda, waa daawadeedana. Saa ujeedin.
Kuombewa Qurani sana.
Aha, anasema Quran, watu wamsomee Quran.
Quran.
Ah, na dawa.
She need kutaa
She needs, She needs someone to mtu amsomee Quran.
Sana.
So tutatafuta sheikh, tutafute sheikh akuja amsomee Quran.
Sawa. So guys, hadda kaliya waxaa u baahnaa waxay tahay daawadeedii waaye. Daawadeeda muhiim ay noo tahay. So the dawa is how much? Mami, ngapi iyo dawa?
Ulikuwa umesema ile inhaler.
No. Everything.
Umembuyia?
Kulli, kulli, kulli meeqa waaye kulli? Kulli meeqa waaye kulli? Daawada dhan waxeeda dhan.
Hiyo kuna zile tablet anameza.
Apart from the inhaler.
Namezanga hizi tu amoxicillin, bado unajua kifua kwa sababu ni asthma.
Labda peleke hospitali na doc check nini anahitaji.
Fanywe check up ingine.
Afanye check up hospitali.
Oh, okay, don't worry. I will talk to the hospital. So waxaa idinka codsanaa qofka isbitaal leh maamadan diyaar inuu caawiyo, isbitaalka la keenayo oo maamada check up u sameynayo, please haduu jiro lambarkii meesha saaran igala soo xiriir. Wax walba taa adiga ismusirisa aa qaadaysid. Qof kale u baahan maamada inuu sii caawiyo alaabteeda kale, waxyaabaha ama u baahan oo caawinaan, insha Allah lambarkan meesha saaran kaasna laga soo xiriira.
Tumeshukuru pia sisi na tunakupenda sana na tunakuombea na utapona. Lakini furaha yetu ni kuona ukiwa na furaha wewe na Sule. Msichana yuko?
So guys, okay.
Ako kazi.
Come, come sit down.
Sule, kaa hapo.
So guys, Suleiman, can you work?
Yeah.
What do you can do for work?
Hii naweza fanya tu kazi yote tu.
Okay guys, wiilkan ayay u tahay. So waxaa idinka codsanaa wiilkan hadda shaqo ku caawin kartiin ama waxa u samayn kartiin, please tafadhali wiilkan lasoo xiriira. Shaqa ini shaqa aad siin kartiin wiilkan soo ayadiis maanta u caawiyo. Hal gabar ayaa jirto, laakiin gabadhaas waxaa waaye guryaha dhaqan nadiifiyaan waaye. So wiilkan guriga uu joogaa. So waxaa idinka codsanaa qof awoodo wiilkan uu shaqa sii karo oo jiro, please ila soo xiriir. Wiilkan haddaa shaqa sii kartiin, okay waaye. Haddaa wax iskugu dari karna, asna shaqa u furi karno. So you can cook mayai. So haddaan shaqa asna isku dari karno, u samayn karno shaqo fiican oo as maanta ku shaqaysan karo oo meel inaan u furno oo as farta ah ka saaro inuu shaqaysto, insha Allah. Taasna waa ku dadaalaa, taasna xooggan saara, idinkana xoog ila saara. Taas intaas idinka codsanaa. So shaqada berito ama beri dambe, insha Allah, yeah?
Kuna mahali anaweza weka hiyo busy.
So you can do everything, insha Allah, insha Allah. Baleyskii wixii dhanne waa diyaarinaynaa, insha Allah, waxay noqoto. Laakiin idinka waxaa idinka codsanaa waxaa kalaankiina aa awoodiin wiilkan shaqada ugu furi karno inaan noo samaysiin siya wiilkan maanta shaqada u furno aa ku caawino. Intaas idinka codsanaa, please guys, intaas ii sameeya. Bas waa ujeedin, waa kaas. Aniga intaan dadaali karo waa dadaalay. Marka waxaa idinka codsanaa idinkana.
Hii sijui nitasema nini.
Hata sisi tuko na furaha sana, tuko na furaha sana. Kuona umefurahia.
Nashukuru sana.
No problem, mami.
Hakuna Waislamu amewahi kufanya hivyo, nyinyi tu, hata kwa barabara hakuna. Mungu atabariki nyinyi wote,
Guys is getting emotional Na
nyinyi wote. Bariki watoto yenu, wazazi yenu, kila mtu kwenu, na majirani yenu hata.
Asante sana. Ken.
Eh, asante hata nyinyi.
Yes. We go see now or tomorrow. Yeah.
Iko karibu ya nyumba.
So markaas insha Allah muuqaalka inta kusoo gabayna adoo maasanta washalka muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan muuqaalka xinta ku soo nabadgelyo. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan meel gaarsiisan maamadan ee garab u hesho, insha Allah. Aad u mahadsantihiin.